Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaartayada hawada nagala socotaay meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiinba. Daawadayaal, caways wanaagsan ayaan idin leenahay. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni xiisaha gaarka xambaarsanaa ee cawayska telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka cawaysku toddobaadba toddobaadka ka dambeeya waa uu kasii xiisa badan yahay. Xubnahan toddobaadkan inuu ku hayno waxaa ka mid ah sheekooyin, maadda iyo qosolka iyo majaajilooyinka ayaan iyaguna ka maqnayn. Sidoo kale barnaamijka cawayska waxaa qayb weyn ka ah dhanka kaalmaha sugaanta, gabayada, maansooyinka iyo guud ahaan sugaanta qaybaheeda kala duwan oo iyagu lafdhabar u ah luuqadeenna hooyo. Xubnahaas iyo xubno kaloo aad u xiiso badan ayaan intan barnaamijkana cawayska ku guda jirno idiin soo tabin doona. Waxaan soo qaadanaa sheekadeena ugu horeysa ee barnaamijka caweyska telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Dadladnaan Maxejo. Runtii waa sheeko aada u xiiso badan oo qosol badan. Sheekadan waxaa inoo soo gudbinaya Maxamed Cali Weji. Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Nicmooyinka Rabbi nagu manaystay way badan yihiin, ma soo koobi karno, intooda badanna maba garanno ilaa laynaga qaado. Ilaahay hayna garansiiyo nicmooyinka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaana inuu Ilaahay nicmooyinka inoo siyaadiyo, inoo kordhiyo, inana garansiiyo. Sheekadan halkudhigeeda liyaho Dadladnaan Maxajo, haddaynu gudagallo, nin la odhan jiray Axmed oo deganaa meel tuulo ah, waxba kusii gundategi mayno tuulada magaceeda iyo dalka ayaa waxuu ahaa nin danyara oo xaaboola ah oo xaabada u soo gura tuuladaasi. Tuulada lafteeduna dee baahi badan uma qabto xaabada, ama iyagaaba soo gurto yaba danyara. Markaa maalinta xaabadaa laga iibsado ayaa isagana u ahayd iid oo saddexda xilli wax cuni jiray. Gaadiid muu haysana, degtiisu xaabada ku soo guri jiro. Wuxuu soo qaadaa wax iska kooban bay ahaayeene, waxa uu ka soo guran jiray meel magaalada duleedkeeda ah oo kaynta ku badnayd. Halkaa iyana waxaa ku noolayd shimbir noocan hadalka dadka canjisho ah ee afcarbeedka loo yaqaano babqaaga. Shimbirtaasi iyo ninkaasi waxaa dhex mari jiray sheeko aan ka badnayn laba weedhood. Shimbirtu weer bay xafisanayd ay had iyo jeer ku celcelin jirtay. Waxay odhan jirtay: "Dad, dad, dad ladnaan ma xajo." Ninkanna wuxuu dhegaystay markuu xaabada isku xidhxidha degta saarto ayuu intuu iyada eego ku odhan jiray: "Shimbir iyo bilaa caqligii waanu xajisan lahaynaa, bal annaga noo tilmaan, annagaanay naga daadateene." Intaasay maalin walba isweydaarisan jireen marka uu xaabada guranayaba. Muddo sannadaa markii xidhikaasi labada weedhoodii uu ka dhexeeyey isaga iyo shimbirta, ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo xaabadii markaa guraya oo aan weli isku xidhin ayaa shimbirtii ay bilowday sheekadeedii iyo "Dad, dad ladnaan maxajo." Markaasuu isna jawaabtiisii siiyey ahayd: "Annagaa xajisan lahayna noo tilmaan oo aan cidina naga furfurteen." Markuu ka jeestay ku tiri: "Waar maalba saasaa tidhahaaye, bal waa se ku tijaabin doonaaye." Wuu naxayo, wuu soo eegay, xaabadiina way ka daadatay. Waxay tidhi: "Geedkaa kaa soo hor jeeda caleentiisa shan baabaco muggood ka guro. Caleentaa markaad tagto aqalkaaga tun oo ridiq, biyo ku dar oo quraarad ku shub. Waad maqashay boqorkeenna hebel ama suldaankeenna hebel ee dalkeenna ka taliya inuu inan qula leeyahay. Inantiina tan iyo maalintay dhalatay uu taag waayo oo xanuunsanaysay oo xitaa aanay fadhiga weli fadhiisan iyadoo dhowr iyo 20 jira. Suldaankuna waa kii ballan qaaday ninkii dabiiba inantaa quluu dhalay in uu u guurin doono iyada, kana dhigan doono inankiisii. Waa taase dabiibkeediiyo soo dawe oo xejiso oo ha iska daadin nicmadaa Ilaahay ku siiyey. Igu halley buui, ciddida iyo ilkahan ku ilaashanaya." Xaabadii halkiibuu kaga cararay. Waa nin baahan, dibba uma eeginiye gudintii. Si uu sii ordayo isagoo sita caleentii ayuu aqalkiisii la tegey. Markiiba wuu tumay, wuu ridqay, biyihiibuu ku daray, quraaradna wuu ku shubay muggeed. Orod buu isdhigay, qasrigiibuu tegey. Qasrigii baa askartii qabatay oo tiri: "Xaggaad ku socotaa?" Waasuu boqorka mase maaha maalintii masaakiinta wax siin jiray maanta, ordoo iska tag. Maasuuri dawadii inantaas, dawadii inanta. Askartii baa qosloo yidhi: "Oo adna mahunguri baa kaa haya? Bal orod dee, annaga amar baa la siiyey, waxaa nin kastoo dawo sida sii daaye ilaa maha inaad wax daweyn karayso, orod." Wuxuu u galay boqorkii oo dee aqalkii fadhiya, maaratay fadhigiisii quruxda badnaayo, raggii dee magaca lahaa ee sharafta lahaa ee dee ay la fadhiyaanu noociisan dee aan looba ogolayn.
Boqorkii baa markuu arkay isagoo soo gelaya meesha, war maxaad leeyahay, xagaad ku soo socotaa? Markaasuu yidhi, dawadii inantaa sidaa, dawadii inanta. Waa la wada qoslay. Waasaa nin buka boqol u tali, adna ma wadaa? Haa, bal iska soo fadhiisa halkan, waaba intaasoo Ilaahay ku dabiibaa. Dawadiibuu boqorkii ka qaaday. Dabeedna wuxuu u yeedhay hablihii u shaqaynayay mid ka mid a, qaar ka mid a. Masuuba dawadan qaado oo war see lagu yeelaya? Masuu inanta ha loogu maydho. Dawadii baa la qaaday, iska fadhi buhi halkan. Wuxuu cunay waxbaa loo keenayo. Wax yar markay maqnaayeen ayaaba hablihii qaar ordaya u yimaadeen boqorkii. Boqor, bushaaro base bilkhayr, inantii markaanu u maydhnay waabay soo fadhiisatay. Waa inantii fadhiga iska daayay, dhaqaaqa laga lahaa. Isagoo boqorkii faraxsan ayaa qaar kaloo ordaya yimaadeen oo dhahaan, boqor, inantii way hadashay. Haddana qaar kale ay waaba istaagtay ba, alxamdulilah. Ninkii boqorkiina wuxuu yidhi, dee wuu eego, wuu arkay argaxumadiisa iyo siduu u egayay, hase yeeshee dee wuu ka bixi kari waayey qowlkii. Waana kan inantii u ladnaatay. Inankii waa loo dhisay. Inantii wuxuu noqday amiirkii dhaxalka taajka sugayey iyo ninkii boqorkaa inankiisii. Dalkiiba isagaa taladiisii qabsaday. Ka dhacday qoloftii iyo diiftii waxla-aantu, dee nuurkii waxa fuulay iyo maalkii Ilaahay siiyey, wixii dharkiibuu kala bedeshay, waa noolaaday, cuntatii u macaaneyd buu cunay. Dadkii ugu waaweynaa dalka, Ilaah baa weynay, de waxaystoo dhan buu dhex galay. Nicmadiibu dee saa u dabaashay. Qasrigii o dhanna mafaatiixdiisii baa la siiyey, taladii dalkana waa lagu wareejiyey. Wuxuu boqorku kala hadhay maqsin yar oo albaabka laga baxa qasriga ku yaalla. Muddo markuu joogay ee uu dee kala caddaaday ayuu cabasho bilaabay. Cabashuu bilaabay. Afadiisii buu cawday. Wuxuu ku yidhi, aabbahaa bilaash buu aabba iilayey, sheeyun baan qora, weli agtiisa xaabooli baan ka ah. Waar maxaa dhacay? Maasay intay qosashay. Sawdigan amiirkii taajka sugayaya, sawdigan wixii oo dhan ba haysta taladii, maxaa ku haya? Hadduu aniga igu kalsoon yahay, iguma kalsoon. Hadduu igu kalsoon yahay, maqsinkaa miftaxaysa muxuu igala hadhay? Inantiiba qosasoo tidhi, waar malaa bixisaa ku wada, haddii intiisii kaloo dhan ba uu kuu dhiibay, adiga maxaa kaa kale maqsinka yar? Waabuu isku rogo, wuxuu adiga laftaadaan daacadii ahayn. Haddaad daacadii tahay, bal maad miftaaxa iga soo qaadi. Anigu aabbahay isagay dhalay, qasrigana isagaa leh, dalkana Ilaahay ka soko isagaa suldaan ka ah, wixii sameeyaan ku qabsan karaa. Hadduu isagina siiye wixii oo dhan, maxaa maqsinkaa maxaa ku falaya ee albaab ku yaal? Maanta baabu iska dhifto, naga taga, naga u tegay nebiga. Boqorkii oo la taagan ilaaladiisii qaar ka mid ah ayuu u tegey. Markaasuu, waan isogaaday inaan shisheeya agtaada ka qoray, igumana kalsoonid. Waasuu yihi, haye. Boqorkii intuu qoslay, haye, maxaa dhacay? Markaasuu, haddaad igu kalsoon tahay, maqsinkaa miftaaxiisa maxaad iga haysataa? Masuu, maqsinkaa yar haa. Miftaaxii buu soo saaray. Askari la taagnaa, war hooyo, inankana kaxee, maqsinka fur, waxaa ku jira si albaabkana ka saar. Maqsinkii baa la furay. Askarigaa wado, waxaa ku jira labadii qeyd uu xidhan jiray iyo kabihii calalka ahaa ee uu gashan jiray. Intii baa loo geliyey, bannaankaa loo tuuray. Dhowr cisho markuu buulkii dee isku celiyey ayay dee gaajaa qabatay, ayuu gudintiisii qaatay. Wuxuu tegey halkii xaabada. Xaabadii isagoo guraya shimbirtii uu maqloo leh, dad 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 ladnaan ma xajo. Maasuu intuu qosloo eegay buu waa runtaa, annagaaba saydhinay.
Su-aalihii ugu yaabka badnaa ee shirkadda Google la weydiiyo. Waxaa laga yaabaa daawadayaasheena in badan oo ka mid ah inay isweydiinayaan su-aalahaasi talo maxay yihiin. Xogta Dahsoon ayaad ku ogaan doontaa.
Barnaamijkeennan Xogta Dahsoon waxaynu ku soo bandhigaynaa dariiqooyinka ugu sahlan ee wax loogaga baadho shabakadda Google, kuwaas oo badankeednu aynaan u dhug lahayn. Xilligan casriga ee isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda horumarsan ee ay jaan qaaday, waxaa qabsoomay in shay muhiimad weyn kuule aad si fudud oo deg dega ku hesho, adigoo hanan kara macluumaad badan oo aad danaynaysay. Waana marka aad isticmaasho shabakadda isku xidhiidhsan ee internetka, taasoo dunida aynu ku noolnahay ka dhigtay tuulo yar oo aad dhan kasta uga tallaabi karto. Mid ka mida goobaha wax laga baadho internetkuna waa shabakadda Google. Haddaba, iyadoo ay mararka qaarkood kugu qaadan karto wakhti dheer baadhitaanka macluumaad aan xogtiisa dhabtaa lahaynin, ayaa waxaannu halkan ku soo gudbin doonaa dariiqooyin kala duwan oo kuu fududaynaya inaad raadiso oo hesho xogtii gaarka ahayd ee aad baadhisay. Dariiqooyinka oo wakhti yar oo ilbidhaqsiyaa badda gunteeda ka soo dhufan kara oo kuu soo hordhigi kara wixii aad uga baahnayd barta baadhista ee shabakadda Google.
Ugu horrayn, si aad Google-ka uga baadho macluumaad isa soo shabbahaya oo aadan hubin, waa inaad u isticmaashaa kelmadda "or" oo macnaheedu yahay ama, adiga oo kale dhex gelinaya labada shay ee ugu soo dhudhow waxa aad baadhiso. Ugu dambayntana waxaa kuu suuragalay inaad natiijooyinka ka soo baxa baadhista aad samaysay kelmadda "or" aad ka dhex doorato tii aad danaysay. Dariiqada labaad waa marka aad wax ka baadhiso Google adoo raadinaya shay aad ku tuhunsan tahay inuu shabakad gaar ah ama website gaara ku jiro. Taa waxaad samayn doontaa inaad website-ka ama mareegta magaceeda ku qorto barta baadhista ee Google, kadibna aad sii raaciso kelmadda ugu weyn xogta aad baadhiso. Intaa kabacdina waxaa kuu suuragalay inay kuu soo baxdo natiijo aad ku qanacdo. Isticmaalka calaamadda xidigta ayaa qayb ka ah dariiqooyinka ugu fudud ee Google-ka wax lagaga baadho, waxaana inta badan la raaciyaa oo loo adeegsadaa waxyaabaha aadan xasuusnayn qaabkii ay u qornaayeen ama ciwaankii ay lahaayeen, adigoo xidigta raacinaya kelmadda ama nambarka ugu dhow. Isticmaalka kelmadda "around" oo ayaa ka mid ah dariiqooyinka Google wax lagaga baadho, adigoo u adeegsanaya macluumaadka aadan kelmadihii ka midka ahaa dhammaystirkooda xasuusnayn. Waxaadna dhex gelinaysaa kelmadda ugu horraysa ee aad xasuusan tahay iyo tirada kelmadaha kaa maqan oo aad nambar ahaan u beddeshay, adoo dabeetana ka dambaysiinaya mid ka mid ah kelmadaha ugu dambeeya weedhaasi. Waxaa kaloo jirta marka aad baadhiso dhacdo gaara oo xilli gaara dhacday, waxaad isticmaalaysaa saddex dhibcood oo aad dhex gelinayso labada xilli ee aad aaminsan tahay inay intii u dhexaysay dhacdadaasi dhacday, sida hortaada ka muuqata. Marka aad bar baadhiseed baadho ee aad haddana doonayso inaad bar kale xog taa lamida ka raadiso, waxaad isticmaali kartaa kelmadda "related" oo aad laba dhibcood oo iskor saaran hordhigtay, kadibna aad ku qortay mareegta aad wax ka raadinaysay. Marka aad doonayso inaad baadho xog aad hubto ciwaankeeda, waxaad weedhaa aad hubto qoraalkeeda labada dhinac ka marinaysaa labada calaamadood ee aynu u naqaano hakadka sare ama aynu gelinno qoraalka hadallada tooska ah ee qof leeyahay. Isticmaalka calaamadda minusta ama ka jarta ayaa qayb ka ah dariiqooyinka baadhisyada ee kuu fududaynaya inaad Google ka hesho macluumaad, adigoo adeegsan kara marka aad baadhayso waxyaaba aan baadhitaankoodu muhiimad sidaasa sii lahayn, sida adigoo raadinaya buug aad xiisaynayso una baahan inaad hesho sida aad u iibsan karto. Haddaba, inkastoo ay faraha ka baxday tirada su'aalaha ee Google-ka la weydiinayo ama loola noqonayo si jawaab loogu helo, ayaa haddana halkaa waxaa ah su'aalo aanay ku habboonayn inaad Google-ka weydiiso. Waxaana ka mid ah su'aalahaasi kuwan soo socda. Haddii aad mar kasta Google ka baadho "Waa maxay calaamadaha lagu garto cudurka kansarka?", waxaa suuragala inuu ku siiyo jawaabo fara badan oo muujinaya calaamado laga yaabo in qaarkood jidhkaaga ku yaallaan. Taasina waxay kugu keeni kartaa buufis ama inaad calaamad walba oo jidhkaaga aad ku aragto aad ka naxdo, waxaana ay jawaabahaasi kugu kordhin karaan hami iyo waswaas dhanka caafimaadkaaga. Sidaa darteed waxaa lagugula talinayaa inaad calaamadaha keena kansarka ama cudurrada kaleba aad kala tashato dhakhaatiirta ku takhasusay iyo goobaha baadhitaanada caafimaad. Su'aasha labaad waa adiga oo weydiiya habka aad miisaankaaga ku dhimi karto. Waxaana halkaa ah macluumaad khaldan iyo mareego khiyaamo iyo wax isdabamarin ku lug leh oo xidhiidh kala dhexeeyo shirkadaha sameeya kiniinka noocyadiisu badan yihiin ee ay ku sheegaan inuu miisaanka dhimo, halka sidoo kalena baraha lagu soo bandhigo tijaabooyin aan xaqiiqo ku dhisnayn oo lagu tilmaamayo in laga sameeyey hoosu dhigidda miisaanka qofka baniaadamka. Waxaa kale oo reeban su'aalaha ku saabsan waxyaabaha ka baxsan sharciga waddankaaga u yaalla, su'aalaha oo jawaabahoodu kuu fududayn karaan inaad gasho falal ka dhan ah shuruucda dalkaaga, sida dil aad cid u geysato iyo ku lug lahaanshaha mukhaadaraadka, arrimahan oo kugu keeni kara inaad iswaajahdaan hay'adaha ammaanka iyo kuwa garsoorka. Waxa kale oo aan habboonayn inaad Google-ka weydiiso shakhsiyan qofka aad tahay, gaar ahaan marka aad adigu tahay qof da'weyn oo siyaasaddana lug ku leh, sababtoo ah waxaa dhici karta inay kaaga soo baxaan qoraallo aan ku farxad gelin oo ay kaa qoreen dad aan siyaasadda aad isku khilaafteen, ama warbixinno warbaahintu si madax bannaan kaaga faalloodeen, halka sidoo kalena ay dhici karto inaad u fahanto qoraalladaasi in dad badani ay kaa soo horjeedaan. Bandhigaynaa su'aalihii ugu layaabka badnaa ee ay dadku weydiiyeen barta baadhista ee Google.
Shirkadda Digital ee dalka Britain ayaa dhowaan isku duday oo soo bandhigtay su'aalo dad badan ka fajiciyey oo ay dadweynuhu weydiiyeen ama ka baadheen barta searching-ka ee Google. Su'aalahaasina waxa ay kala yihiin sidan: Sidee baan gurigii ugu noqon karaa? Anigu uur ma leeyahay? Goormaan dhiman doonaa? Maxaan halkan u joognaa? 40 jir ma u eka? Koonka dhuleed ma yahay mid fidsan? Anigu miyaan waalana? Muxuu gaadhigu iigu istaadhmi waayey? Dirxigu indha ma leeyahay? Maxaa igu dhacaya haddaan dhiig cabbo? Suuragal ma tahay inaan inadeerta guursado? Muxuu madaxa shaqaalaha iyagu ii necab yahay?
Iminkana waxaan soo qaadanaynaa dhanka maada qosolka iyo majaajilooyinka, riwaayadii aad ku xiisaha badnayd ee Godob Jacayl.
Yeeshaa yaa dukaankii igu kaale.
Anigu sida aan ahay baan dhaqaaqay, meeshuu joogay baan tegayaa.
Ha dhaqaaqine, ha dhaqaaqine, lama dhaqaaqa una waa la tashadaaye. Ii kaale, anigaa ku anba bixine.
Haye.
Aniga ii kaale.
War kaale, kaale, kaale.
Sport baa la ciyaaraya, waa sport.
Si adeerow daaradda ha iga siigayna, xaggaa ku ciyaar.
Maya, kubaddii baa ku soo dhacdee. Waxaan ku weydiiyey oo ninka jacaylka riiqee ku ciyaara ama adiga?
Garhku intaa legayay baa daaradayda kubad ku ciyaaraya.
Oo intaa ka war kumaan ka daxalaystee, soo super hoosta kama yihi iyo waalaya waa ka war kuma yara daxalaysta.
Haa, waa runtaa, xaggan waa adiga dharkii isboortiga.
Waa dharkii sportka.
Ha, waa adiga hasaan gashay.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Laakiin xaggana waa finish.
Waa iska dawaa shamaaqile.
Shamaaqile, hay, hay, hay.
Waxaan ku weydiiyey.
Iska wad, iska wad.
Show cadowga jacaylkuba waa adiga.
Waayo?
Adiga weeyi.
Taadeer, maxaa horta sabab, maxaa miyaad taqaanaa?
Anaa kuu sheegaye, Ilaahay xaakin ahaabaa xigmadiisa u dhiibay xabiibkeenna udgoono, nebigeenna xeerka qur-aanka iyo Nebigeenna xeerka islaamka iyo xarfihiisa qur-aanka xafidsiiyey dadko.
Wasalaam.
Xaqu waa cad yahe, inkastood xusulduubtood orod xawliye boodo, xooggu maalma dhalo, xooggu maalma dhale. Xusuusna weligaa, xusuusna weligaa yaa xaqa aad leedahay ruuxna kaama xade yaa. Ee adna xaaji kadleeyow, sanadkaad xaawo oroostay xabaalahaad qodaysa, gacalkaad xilka saartana ma xumayn, lafahaago xajin may ku dul saarine, xidigaha lagu geeyadoo xaragay kugu dhiseen. Tee sida uu xarku geedka xididka uga wareemo, inantaa u xaganoo xadhig caydhaha qaadane, xurmaa waalid sadkiya tagana xaabka idleeyana waxa deeqa xabaale. Adigoon xeerka ka boodin xujayaanay ku raacine, inantu waa xor islaame, ninkay soo xulato meherkuun ugu xidh. Maxaa xiiqa ma keenay? Waa sidii.
Adeer, bal kaale, kaale.
Imid.
Horta markaan xaawo aroosay maxaa keenay xisaabta?
Dee soo lamaan socon.
Ma xoolaad igu leedahay?
May, ceradan leeyahay soodiga arkaya.
Tee waa yahay, maxaaba eesh calayna faduul.
Inanta Ha ka oohine, aya sidaa kugu tiri ku raac.
maxaa adiga ku soo geliyey badda? Inanta maxaa kaaga inanta ma inantayda?
Haa.
Maxaa inantayda ku arrimeeda ku soo geliyey?
Aniga waxay soo geliyey xuquuqda jacaylkaanu doodaa. Waxaan ahay nin adduunyada loo doortay inuu xuquuqda jacaylka uu abaal mariyo.
Wayaa kuu xil saaray jacaylka?
Adduunka oo dhan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay saartay.
Ma gebigaba?
Haa.
Warwa waxa ninka u garan lahayuu kalakaanka u yahayuu xagga hoosena isboortiga ka yahay, xaggana uu ka yahay calaa faashuush.
Ha, ha, ha.
Ilaa woni ma madaxda jacaylkaa tahay?
Waa nin caynkaas Hahe, waa gacan dheeriya.
Haddaba gurigayga waxba lagama jeclee. Orodoo suuqa wareeg, wixii wax jecela taakulaysida carar.
Ganaax baa lagu saari, ganaax baa lagu saari. Ma ya ya.
Hadda guriga iga baxay lama lihide. Maxay tahay warqadan?
Waa John, waxa weeyi xuquuqdii jacaylka ayaad ku gaftay, waa digniintii ugu horreysay, ta dambe waa ilaa dibadda.
Ma aqalkaygaan dibadda uga baxa?
Maya, jacaylkaad ka baxaysa, dibadda uga baxaysa.
Haar jacayl iyo waxaa doontaba qaado, igala teg jacaylka, warqadaba qaado.
Baarnimo yaa u diga kale.
Dee nagala baxdee jacaylka muxuu leeyahay?
Waaryahay, majarfadun baa soo
Hadaad nagala teg, xaguu ka yimid? Ha, war naga tegdee.
Dhig horta.
War dhigi maayeet.
Balaayadan waraaqaha badan leh xaguu ka keen?
Ma garan tahay?
Maxaan ka garanaya hadda waa
Imigaad haddaa dibadda uga baxday jacayl iyo adduunyada xuquuqda bini'aadanka aad ku gaftay xagga jacaylka.
Waayahay, aniguna jacaylkii aan ka baxay, adna daaradayda ii dhaaf.
Daaradda? Waaba kugula dacweeyahay ilaa adu toobad
Hadda daaraddu jacayl maahina, ii dhaaf, orod jacayladaas xukuntay igala.
Haryaa wuxuu sheegay haddaba aawey qoladii xuquuqda bili.
Waryaa, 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 ma kula hadlaa? Wirrig.
Waa kow.
Warqadan ma taqaan? Warqaddaa ma taqaan?
Waa xaashad cad.
Yaa.
Maxay tahay?
Waa marayaash.
Oo maxay maryash?
Way mehersan tahay wey.
Waa kow.
Tiririg, taana ma taqaan?
Waa majarafad.
Madaxaa ku maqan.
Ma aniga?
Adiga.
Adiga?
Haa.
Ma aniga?
Haddaanad guriga ii dhaaf.
Hey, écoute, écoute. Si tu fais la guerre, voilà le terrain. Si tu fais pas, voilà le riz. C'est ce toi de cavalier, c'est moi, carité.
Waa tahay daawal, intaas ayaan kaga imanaynaa xubintaasi. Sababaha rakaabka diyaaraduhu ay u doorbidaan inay cabbaan sharaabka laga sameeyo tamaandhada, iyadoo rakaabkaasina ay sheegeen marka uu sharaabkaasi dhulka uu yaallo iyo markay diyaaradda uu saaran yahayba ay kala duwan yihiin. Xogta Dahson ayaa isla ku ogaan doontaa.
Waxaa suuragala inaadan isweydiin sababta ay diyaaraduhu rakaabkooda ugu gaar yeelaan sharaabka laga sameeyey midhaha tamaandhada, gaar ahaan marka aanad adigu nasiib u yeelan inaad diyaarad duulaysa dusheeda ku cabto. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay in sharaabkaasi uu shacbiyad ballaaran ku dhex leeyahay rakaabka diyaaradaha. Sababtuna waa mid cilmiyadeed oo la halmaasha dareenka qofka iyo waxyaabaha ku xeeran, iyadoo qiyaasta lagu sameeyo macaanka iyo dhanaankuna ay tahay arrin culayskeeda leh. Sida ay caddaysay daraasad ka soo baxday baaritaan ay sameeyeen xarunta Fraunhofer ee dhanka fiisigiska ee dalkaasi Jarmalka ku taalla, duulimaadka diyaaradda aad saaran tahay waxa uu saameyn ku yeelan karaa xaaladaada, adiga oo dareemi karaa waxoogaa wareera. Mana aha mid aynu ilaa xad xakamayn karno, inkastoo ay madax wareerka aynu dareemi karnaa uu sii yaraado mar kasta oo diyaaraddu ay kor hawada u sii gasho. Barta warbaahineed ee Business Insider ayaa shaacisay in Professor Charles Bennis oo ka tirsan macadka shaybaadhada ee jaamacadda Oxford ee dalka Britain in uu sheegay in had iyo gooraani la arko hablaha adeegtooyinka diyaaradaha oo hadba dhinaca ugu riixaya carry-onka cuntada iyo sharaabka. Waxaase ay la kulmaan in afartii qof ee rakaab ahba uu mid ka mid yahay dalbado sharaabka tamaandhada inta uu saaran yahay diyaaradaasi, waana dalab aanu weligiiba qofkaasi ka samaynin marka uu dhulka joogo. Waxaana dadkaasi aaminsan yihiin in dhadhanka sharaabkaasi uu aada u kala duwan yahay marka uu dhulka yaallo iyo marka uu hawada sare marayo ee diyaaradda saaran yahay. Sharaabka tamaandhaduna waxa uu leeyahay faa'iidooyin ballaaran, sida ay midhaha tamaandhada ee caadiga ahiba u leeyihiin fitamiinaad iyo macaadin jidhka aadamuhu u baahan yahay. Waxaana ku jira fitamiinada kale ah B12, B2, B3, B5 iyo B6, oo ay soo raacaan fitamiin G-ga oo weheliyaan macaadinta birta, oo ay weheliyaan macaadinta kale ah birta, fosfaytka, naxaasta iyo botasiyamka. Waxaase dhakhaatiirtu ay ku taliyeen in badsashada la badsado sharaabka tamaandhadu uu keeni karo xanuunada qaarkood.
Daawadayaal, iminkana waxaan jaleecaynaa dhanka maansooyinka iyo gabayada. In badan ayaad maqasheen maansooyin loo tiriyey jacaylka iyo arrimahaasi, laakiin maansadan waxaa loo tiriyey walaasha. Abwaan Yaxyabaash ayaa maansadaasi inala wadaagaya. Daawasho wanaagsan.
Aabbahay nimcadii uu dhalay naalla igu sooraab naruuroy adaan kula kuro waad i nasisaaye. Naxdintaada anigow dhintoo neceb dhibtaadaase nud wadnaha ku yaalbow damqada nabarradaadiiye. Walaashaannu naas wada jaqnaay ha iga nugux siinin kuu nooli waan kula dhashee nacabka ha u liicin naftaydaad nalkeedii tahee naaqus ha ahaanin. Naxariista waa loo dhashaa nooca aad tahaye marka aan xanuun naasilmeen nabari soo gaadho sidaad iila nooshahay sidaad iigu nugulaato sidaad iila naaqishi taqaan dariska aan naawo niyaddayda kama saarayo way ku nabantuune nafbaxaaga waan kuu ogee hayga nacasoobin. Naamuuska adigay boqroo waan najaxayaaye nafurkaagu sharaftayda wuu naaxiyaa abide nafacaagu haddii aanu jirin neefsi ma kareene naqdintaadu maryahaan xidhay qurux ku nuurtaaye inta aad nasteexada wadeed maanka nasinayso inta aad nasteexada wadeed maanka nasinayso waa intaan nasriga taabayeen guul ku nagayaaye wax kastoon noqdaba waa tahee samirka ii nuuji. Wax kastoon noqdo berri iyo maantaba iyaduna way tahayuun. Nacfi badan haddaan leeyahood caawa igu nooshay Murugadan ku noogtaan ilaynkaa nasilan laaye, waxaan gabayga caawa u naqilay waan ku nafisaaye, nabsigaaga uun baan rabaa inaan ku naaraaye, nus ma gudin xaqaad igu lahayd mana naqtiimayne, walaashaannu naas wada jaqnaay hayga niyad qaarmin, kuu nooli waan kula dhashee nacabka haw liicin, naftaydaad nalkeedii tahee naaqus ha ahaanin. Waxaa ina rag naanaabayee midiba nooc sheegto ee nuqsaanta haweenkooda bila naaga u yaqaanaa, naruurooy adaan kaa jeclahay niyad ahaantiiye, garan maayo niman kuu xuloon kuu naqayn kara ee dharaartuu nasiibkaagu helo midaad la noolaato, nafku tabaysabaa igu jirtoo nabad ahaanayne, nikaaxaagu muruguu igelin neecaw udugay. Nimco Eebbe igu deeqayoo, nimco Eebbe igu deeqayoo ii naxdaa tahaye, nabdigaaga ruuxii leh baan naadir u aqaane, nabdigaaga ruuxii leh baan naadir u aqaane, naxli iyo nuxuus iyo malihid gocasho naareede, nasab aabbaheen baad caqliga noola shabahdaaye, hooyaan indhaha nuurayana niyad xasuustaaye, naq xalaala baad daaqdayoo waad nawiraysaaye, walaashaannu naas wada jaqnaay hayga niyad qaarmin, kuu nooli waan kula dhashee nacabka haw liicin, naftaydaad nalkeedii tahee naaqus ha ahaanin.
Sababta tukaha loogu xanaaneeyo qasriga Britain, xubintaasi barnaamijka Xogta Dahsoon ayaad ku ogaan doontaa. Daawasho wanaagsan.
Sida laga dherigsan yahay, qoyska reer boqor ee dalka Ingiriiska waxaa taajkooda ku hoos jira gobolada Wales, England iyo Scotland, waana saldanada soo abtirsanaysay boqolaalka sannadood oo ay hadba boqorad iyo boqor xilka soo hayeen. Jiritaanka boqortooyadaasina waa qayb ka mid ah dastuurka dalka Britain ee qeexaya qawaaniinta ku waajibtay iyo xaqa ay leeyihiin dhammaan dadka waddanka u dhashay, oo ay ku jiraan qoyska boqortooyada laftooda, oo ay tahay inaanay ka bixin shuruucda ku waajibtay ee ay ka mid yihiin kuwan soo socda. Ugu horreynba halkaa waxaa aragti khuraafaad oo odhanaysa haddii shimbirka tukaha laga waayo qasriyada boqortooyada, waxaa dhacaysa boqortooyadaasi. Taa darteedna waxaa lama huraan loo arkay in ugu yaraan markiiba ay taawarada qasriga saaran yihiin oo ku dul joogaan ilaa lix shimbirood oo tukaa. Waxaana dhismayaasha reer boqor ee Ingiriiska uu tukuhu ka helaa xanaanayn iyo quudin uu aada u jeclaaday, taasoo loo siiyo si aan looga waayin qasriyaasha boqortooyada dhexdooda. Xubnaha qoysaska boqortooyada waxaa ka mamnuuca inay jidhkooda taabtaan dad kale oo aan qoyska ka mid ahayn, laakiin taasi waa mid fulinteedu adkaatay muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo kulamada ay qoyskaasi la qaataan dadka caanka ah ay khasabtay in mararka qaarkood lagu xadgudbo mamnuucidaasi. Xubnaha qoyska boqortooyada Ingiriiska waxaa ka mamnuuca inay ka codeeyaan doorashooyinka dalka ka dhaca, waxaana sidaa loo sameeyey iyadoo cod dhibashadoodu ay saameyn ku yeelan karto tartanka jira, islamarkaana ay dad badan iska raaci karaan oo u codayn karaan cidda ay qoyska reer boqor u codeeyeen. Qoyska reer boqor waxaa laga mamnuucay inay ciyaaraan ciyaarta turubka ee Monopolyga loo yaqaano, iyadoo looga baqayo in ciyaartaasi khilaafaad ku dhex maro oo dabeeto ay colloobaan. Waxaase sanadihii u dambeeyey la arkayey Amiir Andrew oo guriga bannaankiisa ku ciyaaraya. Guud ahaan waxaa baadhitaana lasoo mariyaa dharka ay xidhanayaan xubnaha qoyska reer boqor, iyadoo laga hortegayo in dharkoodu yeesho calaamado cunsuriyad ku keeni kara bulshada waddankaasi qaarkeed. Arrimaha kale ee mamnuuca ka ah qoyskaasi waxaa ka mid ah in ay hal mar safar isu wada raacaan, iyadoo laga baqayo inay hal mar ay dhibaato soo wada gaadho. Qof kasta oo meel kula cunteeya boqoradda Ingiriisku waa inuu ka hor dhammaystaa cuntada, sababtoo ah haddii ay boqoraddu joojiso cunitaankeeda, waxaa khasab noqonaysa in dhammaan dadka kalena ay joojiyaan oo malqacadaha iska dhigaan. Haweenka qoyska reer boqor waxaa dul saaran shuruudo dhanka xulashada dharka iyo isqurxinta, waxaana ka reeban in cidiyaha la midabeeyo amaba cidhbaha lugta la banneeyo oo uu kubkoodu muuqdo, waana inay gacmaha gashadaan galoofyada cadcad xitaa wakhtiga cimiladu diiran tahay. Waxaa kaloo aan la ogolayn timaha burukada ah ee foojariga ah inay xidhaan amaba ay timahooda laftooda midabo kala duwan ku buufiyaan.
Waagaag daawadayaal, xubintaasi waxay guniyo gunaanad u ahayd barnaamijkani Caweyska Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kamaradii Cabdicasiis Mursal, editingkii iyo habayntii iskudubaradkii Jumcaalaw Cali Ibraahim, anigoo Mabruuko Cali Cumar ah ayaa barnaamijkan idiin soo tabinayay. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmo doono, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.